Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo dhanayaal iyo suranayeen taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka booliiska gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo taliyaha ciidanka booliiska gobolka Shabeellada Hoose iyo kulan dardaaran iyo laweeladeen cutub iyo ku tirsan ciidanka booliiska gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo la kawadantay oo dhawaan iyo ku howlgalan gobolka Shabeellaha Hoose. Kureed markii muddo 6 bilood tababar iyo ka qaadeen dugsiga tababarka ciidanka booliiska Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho. Mayna muddada tababarka iyo qaadadayan iyo kabaradayan casharo iyo kumid tahayan heerka ciidanka booliiska, heerka nabadgelyada wadooyinka, heerka ciqaabta ciidamada qalabka wada iyo shuruuc kale oo laguma maarmaan ee sida ku horseedowka falalka argagixisada iyo ka dhibaateeyayaan shacabka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka booliiska dowladda federaalk Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed la hadlaya sheegay intii ciidankun la kawadantay sidanka dhow iyo ku howlgalan gobolka Shabeellaha Hoose waniyo dardargeliyaan dhibaatada argagixisada Al-Shabaab iyo kahayta shacabka Soomaaliyeed. Maynuus amaanay tababarka iyo qaadadeen ciidanka intii iyo iyagoo ka filan waniyo ku shaqeeya doonaan gobolka lantababari ee Shabeellaha Hoose.
Dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiye oo soo qaatay tababar, adigu naftaada aad goobjooga ahayd aad u soo xirtay iyagoo gaardinaya, iyagoo waxbartay. Muddo hadda waxaan u malaynayaa usbuuc, 10 maalmood meelahaas ay hadda hal ku jireen, waxayna sugaayeen in la howlgeliyo. Waxaan filayaa ciidanka marka tababarku u soo dhammaado oo la yidhaaho tababarkii waa laydiin xiray, waa marka la yidhaho waa baramoosteen. Marka ciidankani waa ciidan soo baramoosay, waa ciidan akhlaaqdooda ciidanka haya, saraakiisha gacanta ku haysa isku mid noqdeen kuliyadda markay ku jireen iyo haddeer oo ay joogaan muxuu ahaa xarunta gaadiidka oo aanu tababar kale meesha ku furnay, maadaama iyagu ay soo dhammaadeen adayna ku sugaayeen waxyaabo yaryar oo ay sugaayeenna adaa u iftiimin doona.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo khudbad dhiniyo badan taabadaas uusan jeediyay ciidanka iyo kala dardaarmiinta iyo ku shaqeeyaan nabadgelyada gobolka Shabeellaha Hoose si bulshada gobolka yoon helaan xasilooni iyo nabad waarta. Maynuusa tilmaamay intii sidanka dhow qalabyo iyo munshaaraadyo yoon hela doonaan salan la xisaabtama shaqada yoon hayaan dowladda. Maynuusan ka baaqay intii ku fogaadaan qabyaaladii iyo walyaabo la halmaalow.
Waa say ila tahay waa markii saddexaad oon idiin imaado. Markii ugu horreysay waxay ahayd waa markii tababarka la idiin furaayey. Markii labaadna waxay ahayd markii tababarka la xiraayey. Maantana waa markii saddexaad, waa markii howlihiinna shaqadiinna la idiin fasaxi lahayd, howlgalka aadi lahaydeen waayo. Waxaa ogaanaysaan waxaa la inka leeyahay hami weyn, baryoritiga iyo muhiimadda aad leedihiin waxaa ku garanaysaan ciidan Koonfur Galbeed uu leeyahay. Intaan keliix maaha, ciidamo badan oo boliisa iyo militari ah iyo nabad sugida iyo daraawiisha intaba yay leeyihiin. Ciidan aan saddex jeer ku noqday adinka maahana ma jiro. Marka waxaa ogaanaysaan ahmiyadda iyo muhiimadda aa u leedihiin dadka reer Koonfur Galbeed iyo annagaba, sida aan maxay ahayd ahmiyadda aad noo leedihiin baa ku garanaysaan inaa aad muhiim noo tihiin. Waa dadaasheen, shaqadiinnina waa ka soo baxdeen. Hadduu Ilaahay yidhaaho waxaan samaynaynaa, waxaa la diyaariyey howlihiinni kaloo idiin dhinnaa dhan dhammaystirkoodii. Waxaa laydiin samaynayaa taliyaalkaa idiin imaanayo iyo wasiirka amniga, nambarkii baa la idin siinayaa. Markii la idin siiyo, hadduu Ilaahay yidhaaho, qalabkiinnina waa la idin siinayaa, fartaa la idinka saaraya. Qorshe kale oo istaraatiijiyad oo hadda aan meediya laga sheegaynin oo deegaanadiinni ahna sidii aad ku tegi lahaydeenna waa la idiin diyaariyey. Ayadana saas iyo saasaa loo maraaya, hadda ma dhahayo, laakiin waa la hayaa, ayadana jidkeedii waa maraysaan. Xarumihiinni aad tegaysaan hadday bishaan dhammaato, insha Allaahu, Janaayo 1deeda nin walba nambarkiisa waa la hayaa. Mishaarkii xaqaa u lahaydeenoo soo shaqaysateenna waa helaysaan, fartaa lainka saaraya. Nin walbana xaruntiisii iyo deegaankiisii baa la geynayaa. Waa soo dadaasheen, waa soo tababarateen, shaqo fiican baa soo qabateen. Aad iyo aadaa laidiin sugayaa. Dulqaadka iyo samirka muhiim waaye. Waxaan aad uga xumaaday daraad Anoo joogo Baydhabo yaa taliyaha isoo wacay. Wuxuu yidhi nimankii maxay ahaydee waxay u soo baxeen bannaanka. Askariga aniga maalintii muddo 8 bilooda ciidan tababar noo dhammeeyey baa noo jooga Baydhabo oo akhlaaqdooda leh oo tababarkii dhammaystay oo sugaayo operation sidiinoo kale. Ciidan dowladeed baa tihiin, ciidan qaran baa tihiin, waxaa sugaysaan howlgalkii iyo operationkii iyo shaqadii la idiin diri lahaa. Tababarkii baad dhammaysateen, inspection wax la yidhaahaa jira yaa maraysaan, processkiinni baa idiin socdo, dowladdii Koonfur Galbeed oo dhan baa idiin taagan, dowladdii federaalkaa idiin taagan. Waxaa la rabaa inaanan la dhaqaaqin, la dulqaato, ciidannimadii iyo tababarkii lainsoo siiyey aad ku dulqaadataan, adkaysataan. Hadduu Ilaahay maya dhihin, waxaan jecelnahay insha Allaahu bishan kowdeeda nin walbaba xaruntiisa asaga oo jooga inuu mishaarkiisana meesha ugu soo dhaco, waajibaadkiisana meeshiisa uu ku guto, qaybihii la idinkugu talagalayna aad martaan insha Allah. Waxaana idiin imaanaya isbuucan taliyaha qaybta guud, taliyaha qaybta Shabeellada Hoose iyo wasiirka amniga. Taliyaha boliiskana kolley wuu soo raacayaa. Nin walba magaciisa, nambarkiisa, teleefonkiisa, processka ciidankii baa la marinaya, yuu maraya asagana. Hawshaas markaa dhammaysaan, sidii kale oo hawsha ku bixi lahaydeen qorshihiina lagu qaban lahaa. Marka taas waxay noqonaysaa wax annaga noo gooni ah oo aanan hoos isugu sheegnay noqonaysaa. Wax allaaliya waxaa qabtaan waa laynka warqabaa, duruufta ay ku jirtiin waa la ogyahay, dalka iyo dadka dadkay u baahnaayaan baa tihiin. Samra, dulqaata, taliyaalkiinna ka amar qaata, habsan yuusan jirin. Aadaan uga xumahay qof baa habsana in la yidhaaho. Haddii waxaa waaye nin inta soo tababartay 6 bilood 10 beri samri waaye, adkaysan waaye, ma 10 ma 100 sano ciidan ku adkaysanaya? Kuma adkaysanaya. Ciidannimo adkaysi ma jiraysa. Markaas waxaa la rabaa ninka intaasaa soo tababaranayseen, wakhti soo geliseen, waxa idiin haray waa maalin iyo 2 maalin iyo 3 maalin. Intaas haddaa adkaysan weyseen, see xaruntiinna ugu adkaysanaysaan? Aadaa u mahadsantihiin.
Cutubyadan ku tirsan ciidanka booliiska gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee lakawadanti iyo ku howlgalan gobolka Shabeellada Hoose mayo qayb ku qaadada doonana xaqiijinta ammaanka gobolka oo iyo hata wadan ciidanka xooga dalka, gaar ahaan ciidanka kumaandooska Danabs, maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab lanku sifay guud ahaan dalka. Faysal Maxamed Isaaq, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Muqdisho.